Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardaadan, fadlan haddaa ka cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noolay gare oo share gare oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad noogu reebto. Aad baad mahadsantiin, mahad celintiin maaha mid aanu ka daalayno, hadal yar iyo hawl fara badan. Run ahaantii waxaan doonayaa, sida ciwaanka hore aad kasoo aragtay, inaan isdul taagno laba mawduuc. Labada mawduuc waxa weeyaan: mawduuca koobaad, Ilhaan Cumar maxay ka tidhi shalay toole arrimihii Somaliland iyo Etoobiya khuseeyey? Waa qodob. Qodobka labaad ayaan doonaya inaan isdul taaga waxa weeyaan qodob aad iyo aad u xasaasiya, qodob aad iyo aad u xasaasiya. Runtii dadyo fara badan ay ku cadhoon doonaan, dadyo fara badanna runtii ay taageeri doonaan. Ciddii taageertana waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, ciddii kasoo horjeesateen fikirkaygana waxaa leeyahay iyaga laftooda waad mahadsantihiin laba gooraalaba. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka like ku booba, iyaan waxba hadal idinku daalin, bal waxaan doonayaa inaan idiin sii daayo muuqaalkan doonayo inaan ka wada warbixino ee Ilhaan Cumar shalay toole afkeeda kasoo baxay. Muuqaalkaasi ila daawadaa saxaabay, waa kane.
Qabna annaga Soomaali haddii aan nahay, waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay waan kugu faraxsannahay.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Runtii dadyo fara badan baa muuqaalka kan markay arkeen reer Somalilandna aad iyo aad dhiigooga ama pressurekooda u kacay. Waxaan leeyahay horta isdejiya, isdejiya, waxba yaanu dhiigoonu kululaan, waxba hayaynaa kicin, waxba yaydaan cadhoonin. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee bay tidhi islaantii jirtay heelada inoo tuma soo meedaan karan. Okay, runtii gabadhan Ilhaan Cumar waxa weeyaan aqalka sare Congresska soo Mareykanka bay malaa ka tirsantay haddaanan khaldanayn. Runtii waxay tidhi oo afkeeda ka soo baxay kelmado lid ku ah go'aamada ama masiirka reer Somaliland, kaasi oo ah in ay sheegtay ama ay tidhi inta aan anigu noolahay ama aan Congresska sare Congresska sare Mareykanka aan joogo anigu inaan bad Soomaaliyeed la bixinayn, meel alaale meel lagaga hadli karaana aanay jirin. Taa micnaheedu waxa weeyaan xoog ama awood baan isticmaalaya aan ku difaacayo badda Soomaaliya. War horta waad mahadsantahay baan ku leeyahay, aad baad mahadsantahay maadaamood badaha Soomaaliyeed difaacayso, aad baad mahadsantahay. Laakiin waxa weeyaan badaha Soomaaliya iyo kuwa Somaliland talo ma isku mid ba, ma kala gaarba, maxaa? Aniga halkaa iga jaarsa, bal bartaa igu noqda horta, bartaas igu yaro noqda lafteeda. Somaliland waa dal madax banaan, 1991 buu ka go'ay Soomaaliya. May markii uu ka go'ay Soomaaliya, xuduudiisa iyo dhulkiisa iyo badihiisaba isagaa ilaashan jiray, isagaana runtii xuduudiisa sugan jiray. 34 sanana waa dal madax bannaan oo gooni isku taagan oo runtii system dowliya oo sax ah oo adduunyada la hana qaadi kara ama la jaan qaadi kara uu ka shaqeeyo, runta marka laga hadlo. Haddaba anigu qodobka Somaliland xalkeeda aniga lagama maro, aad baan u jeclay moogta, waayo dee waxaan Somaliland maan arag.
Indhahaan ku kuushaa runta, indha kuul bay ii tahay, soo meedaan garan. Marka waxa weeyaan, Ilhaan Cumar hal qodob baan leeyahay, mid labaadna waan ugu daray haddaan doono, mid saddexaad baan leeyahay, iga qabo. Qodobka koobaad waxa weeyaan, sadaqadu bay Soomaalidu tidhahdo gurigaagay ka bilaabantaa. Haddii Soomaaliya jacayl, dal jacayl, diin jacayl intaba ay kugu jiraan, maalin cad xaajigaagii Soomaaliyeed ee qiimaha lahaa ee ubadka aada u haysay kamaad dhaqaaqdeen oo nin gaaloo futo cad maad raacdeen. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii inuu diinta Islaamka aad jeceshahay, waxaan ogay maad samayseen oo inta masraxyada LGBT-ga lagu xusayo ama dadka isku jinsiga ay ku yacni iskugu soo baxayaan intaad tagto calankooga maad qaadateen. Taasna waa taa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, runtii waan ku ognahay waxaad gasho iyo waxaad guddo. Qof waxaa tahay, yacni marka laga hadlayo masiir Soomaaliyeed, aan go-aan ka gaari karayn, aan u doodi karayn dadkii soo doortay ee ay golaha ku matashay, ee ay golaha ku matalaysay. Waxaynu ogsoonahay inta duruufaysan ee baahidu dishay ee derbi jiifta ah ee Maraykan dhexdeeda ku baahaysan ee Soomaalida ah, ee weliba Hargeysa iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale looga qaadhaamee la idhaahdo, ilma adeerayaalow, dadkeenii qurba joogtahaa ee weliba dadkii derbi jiiftahaa ha la soo caawiyo. Imisaynu aragnay? Hal maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaha. Dadkaasaad xuquuqahay lahaayeen aada Maraykanka uga dooni lahayd inta aad bada kaa waaweyn iyo brogaraamo aanad howlahooga geli karayn aada gelaysay. Bal marka koowaad baahiyaha gaarka ah ee dadkii adiga kusoo doortay ku celi. Midda kale waxa weeyaan, talo Maraykanka reer Somaliland maa lagaga badan yahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Maa lagaga badan yahay? De mar dambe ha igu soo dhisin qof dan yar aniga. Ilahay baa idinku dhashay, reer Somaliland, mise dayna dagaal baa dooneysaan, mise dagaal baa dooneysaan inay labadeena inaga inaga dhex qarxo? De inan yar oo masiirka Somaliland iyo jiritaankeeda iyo gooni isutaageeda iyo intaaba ka xun, oo runtii aada og tihiin yacni nacaabka ay Somaliland u qabtay heer uu gaadhsiisan yahay, inay intay public soo kasoo hadashay tiri, "How sideebay Somaliland iyadoo dee dowladda oo jirta sideebay xidhiidh caalamiya ula sameyn kartaa dowladaha jaarkeeda?" Qof noocaasi u hadlaya haddaad mar dambe ugu soo dhistaan reer Somaliland, intii yare meesha joogta, inta yare meesha joogtaanteeda hadday ugu bataan 20,000, 40,000 meelahaas weeye taqriiban reer Somaliland, haddana kaba badnayn de, soo meedaan karan. Marka waxa weeyaan, ha igu soo dhisina, ilma adeeraya, qofkan oo kale. Anyway, yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa bal markaad rabto inaad masiir gaadho ama go-aan yacni masiir umadeed aad ka taliso, bal adigu hoos baa la isku eegaa, hadalladaad ku hadlaysaa la miisaamaa, wixan wixii kaaga soo noqon karaa la eegaa, soo maydaan karan. Marka jawaabo fara badan oo reer Somaliland iyo xildhibaanada Somaliland ay shalay tole Facebookyada kusoo qorayeen baan arkay iyadoo dadban. Waxaan arkay jawaabo xitaa miisaanka culus oo nin Gurujo la idhaahda oo hawada u marinayo, gantaalada noociisa culus uu isticmaalayay. Marka waxaan leeyahay, bal horta inanta ka daayo, inanta yaydan sii fogeyne, waa intaas ninkaa gaalkaa kasoo cararto in reer Somalilandna dhab ku siisataay. Bal u kaadiya, bal u kaadiya, u kaadiya, salka oo dhigan. Anyway, biyo meel gudumbe isku yimaadaan. War aad baa mahadsantaa asxaabteeda qaaliga. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno iyo walaalka Wardaadana la YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videogan like gareeyo, meel leer muuqaalka hala gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantihiin. Subscribe-na inaan ku wada hadlin, waad ogtihiin waxaan u dhididinaa ordinaa waxa weyn inaan 100,000 oo subscribe gaarno, soo maydaan karna. Marka idinku maadna gaadhsiin karaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay see you soon, insha Allah, asxaabta qaaliga.